بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس، أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 12aad intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177 oo ka mida Suurat Albaqara, wuxuuna ku ogayay aayadda 188 oo isla Suurat Albaqara, in sha Allahu tacaala. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi walaakina albira. Laysa ma ahaanin, albira samafal ma ahaanin, an tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiinna, qibala almashriqi qorax ka soo baxa xaggiisa iyo walmaqribi qoraxudhaa xaggiisa, walaakina albira waxaa ah samafalka man qofkii aamana rumeeyey. Walaakina albira samafalku waxa weeyaan bira man mid samafalkii weeye aamana rumeeyey billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo walkitaabi kutubta iyo walnebiyiina nebiyada, oo wa aataa siiyey almaala waa yahay xoolihii calaa xubbihi iyadoo lala qabo jacaylka uu qabo dawilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka iyo walyataamaa agoontii iyo walmasaakiina masaakiinta iyo wabni sabiil kuwa markaa musaafiriinta iyo wasaa'iliina kuwa weydiisanaya iyo wa fi riqaami addoommihii xoraynta u baahnaayo wa qaama oogay asalaata salaadii oogay, oo wa aataa bixiyey azakaata sakadii bixiyo la yimi, walmuufuuna oofinayay bicahdihim ballantoodii idaa caahaduu markay ballamaan, wasaabiriina ay amdaxu waan ammaanaya assaabiriina kuwa sabraya fi lba'saa'i dagaalka iyo wadaraa'i fi lba'saa'i macnaha gaajada iyo wadaraa'i maaragtay cudurrada ku sabrayay iyo waxiina alba'si dagaalka markii uu jiro iyo markaa waxa weeyaan dagaalada iyo jihaadkii. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan sadaquu run sheegay oo iimaankooda ka run sheegay, wa ulaa'ika hum almuttaquun kuwaasaa maxay yihiin? Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samafalka maaha jeensiga la jeensanayo qorax ka soo bax ama markaa qorax u dhac. Markii aynu ka soo warannay taxwiilu lqibla, bedelitaankii la bedelay qiblada, arrinkaa isaga ah Ayaa qayb ka mid ah muslimiintii iyo yuhuud iyo nasaaro arrinkaa isaga ah wax weyn markaas oo maaragtayay aan macquul ahayn ula noqday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa jiha loo jeensado keliya samafalka iyo wanaaggu inuusan intaa keliya ku xasilayn, ee samafalka iyo birigu inuu yahay addeecitaanka Ilaahay la addeeco, oo ay ka mid tahay qiblada la beddelay laftigeeda, oo markii aad xagga Ilaahay ku amray u jeesato adoo amarka Ilaahay fulinaya, markaasay qiblada jeensigeedu daaco noqonaysaa. Laakiin in meel uun loo jeensado, ama qorax ka soo bax ha noqdo ama qorodhaca ha noqdee, iyadoo daaco Ilaahay ayan ku jirin in la isku dhejiyo oo la yidhahdo xagga un ha loo jeensado, wax biri iyo samafala iyo wanaag inayan ku jirin, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddaynaya dadka isku dhejinaya inay meel un u jeensadaan iyadoo markaa wax daaco ah oo la socota ayan jirin. Marka Alla wuxuu leeyahay, war in biriga iyo samafalku maaha in meel un loo jeensado, ama qorax ka soo bax ha noqdo ama qoraxdhac ha noqday. Si khaas ahaan labadaa dacood markii Madiine la joogo waxa uu jeensan jiray baa leeyahay yuhuud iyo nasaara. Ilaahay marka wuxuu sheegay biriga iyo samafalku inuu yahay qofkii Ilaahay laga helay iimaan u rumeeyey. Man aamana billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Iimaanka laga rabo qofku inuu la yimaado, Allana waxaa loo rumaynaya qofku waa inuu afar arrimood laga helaa. Qofku inuu rumeeyo Ilaahay joogitaankiisa iyo jiritaankiisa, qofku inuu rumeeyo Ilaahay inuu isagu yahay almacbuudu bixaq, cid kaloo cibaado iskale ayan jirin, qofku inuu rumeeyo afcaasha Ilaahay oo koonkan ma ujeedaa khalqiga yaalla iyo tadbiirka iyo maamulka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, qofku inuu u rumeeyo Ilaahay inuu leeyahay asmaa iyo sifaad wanaagsanoo cidna ayan la wadaagin. Afartaa qofku markii uu la yimaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Ama afartaa mid ka midii haddii uu maqan yahay, qofku iimaankii Alla lama iman wey. Marka man aamana billaah walyowmi alaakhir baa laleeyahay. Qofku samafal waxa ah inuu la yimaado aliimaan biyowmi alaakhir. Qiyaame oo la rumeeyaana waa tiir ka mida tiirarka iimaanka, ee waana daafic xoog weyn oo qofka ku kaxaynaya inuu wanaagga sameeyo, xumaantana ka joogo. Maxaa yeelay qofku haddii uu aaminsan yahay waxa uu samaynayo adduunka marka uu joogo inay yihiin wax aakhiro uga horreeya oo kaa lagu abaal marinayo, iimaan dhaba qofku hadduu rumaysan yahay waa daafic ku kaxaynaya wanaagga inuu sameeyo, ila wanaaggan wuxuu aaminsan yahay beri inuu ka horreeye, xumaantiina uu ka joogo. Maxaa yeelay hadduu sameeyo wuxuu aaminsan yahay in aakhiro loo qabanayo, maalin dambe loo ciqaabayo. Marka samafalku kaa weeye, aakhiro la rumeeyo, malaa'igtii oo la rumeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay yihiin caalam uu abuuray, nuurna uu ka abuuray, Ilaahay aan caasiyin inay yihiin. Sidaa inaynu u rumayno si mujmala waa laynaga rabaa, si tafsiila inaynu u rumaynoho inta magacyadooda laynagu sheegay kitaabkeenna oo 10 gaaraya, inaad 10kaas si gaara usii rumayno ayaa laynooga rabaa. Walkitaabi, kutubtii in la rumeeyo asha ku jirtaa waa maxay? Waa macnaha waxa weeyaan istiqraaqiyay faa'iidanaysa jamiicu lkutub, inaynu si mujmala u rumayno dhammaan kutubtii Alla soo dejiyey, ambiyadii iyo rusushii Alla soo diray. Alrusul, maa min rasuulin arsalahu Allahu fi hada alkown ilaa anzala macahu kitaab wey. Rasuul la soo diray ma jiro ilaa Ilaahay rasuul kasta maciisa kitaab buu soo raacinaya. Tiradooda intay yihiin Alle unbaa garanaya, laakiin mujmalan inaan u rumayno kutubta tirada badan ee Alla soo dejiyay waa lanaga rabaa. Si gaara inaan u rumaynoho intii kitaabkeenna lagu sheegay, shan ama lix labadaba waa la yidhi. Waa yahay kitaabkeenna Qur-aanka ah oo nabigeena lagu soo dejiyey sal ly slam, Towraad oo Nebiyullaahi Muuse lahaa, Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lahaa, Zabuur oo Nebiyullaahi Daawuud lahaa, Suxuufu Ibraahim oo Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Shantaas ama lix in la yidhaahdo suxufi Ibraahim, suxufi Muusa, ila mee baa lagu sheegay Qur-aanka fi suurati Sabixisma, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Marka suxufi Muusa iyo Towraad haddii la kala tiriyo lix bay noqonayaan, oo culimmada qayb qabtaasaa waa jiraan oo Nebiyullaahi Muuse waa laba kitaab lahaa, suxufi Muusa iyo Towraad labadaba waa lahaa. Marka lix kitaab bay noqonayaan. Haddii la isku daro oo la yidhaahdo suxufi Muusa iyo Towraad isku kitaab bay ahaayeenna, shan bay noqonayaan. Culimmada in badanoo ka midna sidaa way yidhaahdeen. Marka kutubtii in la rumeeyana Iimaanka taas weeyaan. Ee nebiyadii in la rumeeyo, nebi kastoo Ilaahay soo diray tiradoodii garan mayno ee inta ay yihiin, Ilaahay subxana wa tacala baa garanayahe, inaanu si guud u rumayno. Intii kitaabkeena lagu sheego 25-na oo nebi iyo rasuul isla ahaana, inaanu si gaara markaa u rumayno. Alle wuxuu leeyahay birrigii iyo samafalkii waxaa ah qofkii bixiyey xoolihii calaa xubbihi ay maca xubbihi, iyadoo lala qabo qofkaasi xoolihii inuu jecel yahay, oo damiirka in qofkii loo celiyo xubbihi damiirka ku jira, isagoo qofkaasi jacayl u qabo xoolihii inuu bixiyo. Ile maxaa yeele nebigu wuxuu sheegay sal ly slam sadaqa midda ugu fadliga badan inay tahay an tasadaq wa anta saxiixun shaxiix, inaad sadaqaysato adiga oo caafimaad qaba oo geeri ayan macnaha xanuunkii geerida dusha kaa saarayn. Amaa qofku markuu isleeyahy waa dhimanaysa hadduu dardaarmo, kaas haddii maaragtay waxa weeyaan waa laga fadli badan yahay. Laakiin adiga oo saxiixa isla markaana shaxiix ahoo bakhaylnimo xoogaa kugu jirto, ta'muru alghinaa wa takhsha alfaqr, qaninimo iyo hodan inaad noqoto, xoogaaga aad macnaha markaa bixinayso ididila ka qaba, faqrina ka baqaaya, nooca adigoo aad sadaqada aad la baxdo taasaa ugu fadli badan. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa samafal iyo biri ah qofka xoolihii bixiyey isagoo jacayl u qaba. Yuu siiyey? Dawi lqurba walyataama waalmasaakiin wabnu sabiil wasaa'iliin wa fi riqaab. Dadkaasuu siiyey xoolihii. Qaraabadii buu siiyey. Dadkii qaraabada baa lagu hormariyey, maxaa yeelay sadaqadoodu waa ugu fadli badan tahay. Sadaqatun wasila, sida nebigu sheegay sal ly slam, waana sadaqo, ajrigii sadaqada waad ka helaysaa, waana qaraabo xiriirinoo ajar dheeraaday leedahay. Marka dadkii qaraabadaha ee kugu dhowaa haddii ay ku baahan yihiin, sadaqada iyaga ka bilowo, kuwaa siiyey. Waayahay, agoontiisii aabbaha waayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala aabbahood oobsaday oo aan shaqaysan karin oo maaragtay aabbe u shaqeeyana aan haysan, xoolihii siiyey. Masaakiintiisi iyo kuwii maaragtay aan waxba haysanoo, miskiinku waa midka xoogaa haysta laakiin baahidiisii aysan xoogaaga u haysta ayan ku fillayn, kuwaa siiyey. Ibnu sabiilkiisi iyo qofkii musaafirka ahaayo sahaydii markii jidka uu marayay ay ka go'day, hadduu rabo markuu magaaladii sii joogay taajirka tujaarta haba noqdee, midka ugu taajirsan haba noqdeeye, maaragtayay marka uu dee waddada maraya hadday sahaydii ka go'day, sadaqadii baa ku baxaysa weeyaan. Saa'iliintii kuwa dawaafayayo dadka wax weydiisanayo gacanta dhiganaya, kuwaas siinaya. Riqaabtii, dadkii addoommaha ahaa ee in la xoreeye rabay, maaragtay xoolihii ku xoreynayay, ma ujeedaa? Waxyaabahaas qofka sameeyey ayaa berrigii ku jira ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin in qorax ka soo dhac iyo bax iyo qorax dhac loo jeensado iyadoo wax imtithaala iyo cibaada ayan ku jirin, kaasi biri iyo samafal markaa maaha weeye. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa aqaamuu salaata wa aata zakaa. Waayahay, salaadii bay la yimaadeen oogeen oo sidii laga rabay bay u sameeyeen, sakadii bay bixiyeen oo tii waajibka xoolaha ku ahayd, ma ujeedaa? Oo middaa hore le xoolaha ma ku waajibtay? Nabigaa la weydiiyey, waxaan ahayn maaragtaayey zakaatulmaal ma ku waajibtay? Nebigu marka aayaddan buu akhriyey. Horey waxaa la soo sheegay xoolaha inay bixinayaan, gadaal haddana maxaa laga sheegay? Inay saka bixinayaan. Marka waa maxay inay kala bedelan yihiin baa meesha ka muuqato? Dee sadaqana xoolihii ay ka bixinayaan, zakadii waajibka ahaydna ayan ku baaqanayn weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwaa waxaa ka mid a tilmaamahooda waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, ballantay oofiyaan markay ballamaan oo ballanta kama baxaan. Maxaa yeelay ballanta oo laga baxo waa calaamad ka mid a calaamaadka munaafiqnimada. Nebigu markuu ka warramay muxuu yidhi? Calaamatu lmunaafiqi halaaa. Maxaa ka mid ahaa? Idaa caahada qadara, hadduu ballan galo ballantuu ka baxa. Marka kuwan ballantooda tilmaamahooda waxaa ka mid a ballantay oofinayaanoo ballan markaa ka bixi maayaan wey. Waaye Ilahay wuxuu leeyay marka wasaabiriin, saabiriintu tii hore kuma cadfana, ficil macnaha maxduufa baa nasbinayaho. Amdaxu asaabiriin alle buu leeyahy. Marka waxaan ammaanayaa kuwa saabiriinta ee sabra ee filba'saa'i, maaragtaayay gaajada iyo haddii maaragtay faqri Ilaahay ku sallido ku sabra, cudurro haddii ay yimaadaan ku sabra, dagaal iyo jihaad hadduu yimaado ku sabra, oo naf iyo maaragtay inay waayaan xubnahooda qayb ka mida waayaan ku sabraaya, kuwaasaan ammaanaya. Alle wuxuu yidhi marka kuwaas waa kuwa run sheegayo iimaankooda iyo rumaynta Alle ay rumaysan yihiin ka run sheegay, isla markaana waa kuwa mutaqiinta oo Ilahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Laysa ma ahaanin albira samafal an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi xagga qorax ka soo baxa Iyo walmaqribi, xagga qorhodhaca inaad u jeedisaan keliya le halkaa loo jeedsado, iyadoo cibaada ayan la socon oo isku dhejisaan, kaasu samafal maaha. Walaakin albira, samafalku waxa weeyaan man aamana waaya. Albira iyo man intaansan laakina gelin, mubtada iyo khabar bay soo ahaan jireen. Albirana waa masder, masderkana ismu daad loogama khabro. Marka waxay leeyihin laabud meesha waxa weeyaan mudaafa ka xadfan, ama isimku ka xadfan yahay mudaafku, ama khabarku ka xadfan yahay, labadaba waa bannaan tahay. Oo markaynu dhahno walaakina albira, haddaynu isimka u qadarno, waa yahay walaakina albira ay walaakina saaxib albir aw da albiri, kan samafalka u saaxiibkii, man aamana billah, ama saaxib ama daa aynu soo qadaro. Walaakina albira ay walaakina da albiri, midka samafalka u saaxiibkii, man aamana, ama maya khabarka u soo qadaro dhinaano, walaakina albira samafalku man ay bira man, mid samafalkii weeyaan, aamana billahi walyawmi aakhir, labada waa bannaanta kaa ku kaxayso. Man aamana billahi walyowmi alaakhiri, ila rumeeyey maalinta dambe, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtii, iyo walkitaabi, kutubtii, iyo wanabiyiina, nebiyadii, oo waataa siiyey almaala, xoolihii, calaa xubbihi ay maca xubbihi, jacayl u qabo iyadoo lala qabo, yuu siiyey dawilqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibkaha, iyo walyataama, agoontii buu siiyey, walmasaakiina, masaakiintii wax ku filan aan haysan, iyo wabni sabiili, kii musaafirka ahaayo sahayda ay ka go'day, iyo wasaa'ilina, kuwa weydiisanayo gacanta horsanaya, iyo wafi riqaabi buu siiyey kuwii addoommaha ahayo in la xoreeyey markaa u baahnaa waa yahay. Wa aqaama, markaa oogay, asalaata, salaadii oogay, oo wa ataa, dhiibay, azakaata, sakadiina bixiyo la yimi. Waalmuufuuna waa kuwa oofinaya, bicahdin, ballantooda, idaa caahaduu, markii ay ballamaan. Wasaabiriina, wa amdaxu, waan ammaanaya, assaabiriina, kuwa sabraya, fi lba'saa'i, markii faqrigu yimaado, iyo wadaraa'i, cudurradu, iyo waxiina alba'si, dagaalka marka waxa weeyaan uu dhaco weeyaanoo ba'siga dagaalka loo jeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan sadaquu, ka run sheegay weeyaan iimaankooda. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa maxay yihiin? Almuttaquuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba waxaa la waajibiyey, calaykum dushiina, alqisaasu, qisaas baa la waajibiyey, fi lqatlaa, kuwii la dilay. Waayo alxuru xorkii bilxori ay yuqtalu in loo dilo bilxori, waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoon in loo dilo, waalunhaa tii dhadigeedna bilunhaa tu dhadig in loo dilo. Faman markaa qofkii cufiya la dhaafo, lahu mankaa min akhiihi ay min demi aw diyati akhiihi, walaalkii dhiiggiisii ama diyadiisii qofkii loo cafiyo, waaye shay-un wax un loo cafiyo, faitibaacun baa ahaaday kii wax cafiyey raacitaan, bilmacruufi uu ku raaco kii wax u cafiyey, wa aadaa'un baa ahaaday kii loo cafiyena guditaan uu gudayo, ilayhi ilaa awliyaa lmaqtuul, kii la dilay awliyadiisii, biixsaanin, si wanaagsan ugu guda wixii marka ay ku yeesheen. Daalika arrinkaasi marka takhfiifun waa fudaydin. Yaa la ishaarayaa in layaa way u sugantahay qofkii diya in laga qaato iyo markaa maaragtay in la cafiyo. Arrinkaasi waa takhfiifun, fudaydin, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, waraxmatu, naxariis weeyaan. Marka faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, intaa ka gadaal, falahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan buu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ka warramaya aayaddan iyo aayadda ku xigto: walakum waxaa idinku sugnaaday, fi lqisaasi, qisaastii, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka, lacalakum waxaa mudantiina, tattaquuna, idaa alle ka baqdaan weeyaan. Labadan aayadood qisaastii baa Alla kaga warramaya. Wuxuu leeyahay dadkii alla rumeeyeyow, waxaa la idinku waajibiyey qisaas, la isu qisaaso, fi lqatla, kuwii la laayey. Sabab nusuul bay u sheegaan mufasiriintu. Sabab nusuulkaas waxay yidhaahdaan waxay ahayd laba qolo oo Yuhuuddii ka deganaa magaalada Madiina oo nebiga la deganaa, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac bay ahaayeen bay yidhaahdaan. Ayaa markay wax iska laayaan, nimanka reer Banu Nadiir waxay odhan jireen: annaga ninka aad naga dishaan, cafan, annaga ninkaanu idinka dillo haddii aanuna reer Banu Nadiir, Qaynuqaaco ninkeenna looma ninkiina loo dili maayo, ee waa maxay? 100 saac oo timira baanu idin siinaynaa. Saas heshiisku ahaayeen. Amaa ninka reer Qaynuqaac haddii uu dilo nin reer Banu Nadiira in loo qisaaso, haddii ay cafiyaanna 200 oo saac inay qaataan, laba laabka intoodii kooda in macna ay bixiyaan, inay bixiyaan. Marka tiibaa Alla ku burinayaayo, wuxuu leeyahay maya, qisaas baa laydinku waajibiyey, xortii xor in loo dilo, addoonkii addoon loo dilo, gabadhii gabar loo dilo. Bacd mufasiriin waxay leeyihin oo kaleeto, nimanka Yuhuudda maahayne, laba qolo oo Carabta ka mida bay ahaayeen oo islayn jiray. Kadibna labadiiba waa islaameen, labadii qoloodba waa islaameen.
Kadib waxyaabihii ay iska jireen dileen jaahiliga bay isu tirsaneen, qola afdheeri yeelatay. Marka qoladii marka afdheerida yeelatay waxay yidhahdeen, annaga addoommadayda aad naga disheen xortiinaan u dilaynaa. Ninka addoonka aad naga disheen nin idinka mida xoraan u dilaynaa. Markaas aayaadka la soo dejiyey. Labadaba marka mufasiriintu waa ay sheegaan sababtu marka ay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, horta qisaastii waa laydinku waajibiyey fi lqatla, in xortii xor loo dilo, addoonkii addoon in loo dilo, gabadhii gabar loo dilo. Macnaheedu maaha in laga fahmayo ninku hadduu gabar dilo, ma u jeedaa, inaan loo dilayn. Maxaa yeele aayadda kale Alle ku caddeeyey, wanafsu binafsi walcayni bilcayni walafi bilaf. Nafti naf baa loo dilaya, naf kasta macnaha waxa weeyaan oo xora oo naf xora dishay. Hadday gabadhu nin disho waa loo dilaya, hadduu ninku gabar dilana markaa waa loo dilayaa. Bal iska daaya, jamaacadii baa loo dilaya hal qof, sida raajixa oo Cumar sameeyey radi Allahu tacala canhu. Macnaha jamaaco hadday hal qof ay si ula kaca u wada dilaan, intay doonaan ha noqdeene, fi shariica alislaamiya yuqtal, waa loo dilaya. Sidaas baa markaa raajixa, Cumar baana sameeyey. Hadal wuu ka jiraa iyo khilaaf bayna alculamaa, laakiin saas baa xoog badan oo raajixa wey. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka haddii qofkii ulakacu wuxuu dilay, innaga shareecadan islaamku awliyaa lmaqtuul saddex khiyaar baa lala siiyey: inay qisaastaan oo qofkii diloodaan, inay diyo ka qaataan, iyo inayba iska cafiyaanoo waxa way xarigga ka jaraan oo iska sii daayaan. Saddexdaa khiyaar awliyaa lmaqtuul qofkii la dilay dadkii awliyada u ahaa kay qaataanba waa door leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka muuqata aayadda inuu tirtirsiinayo qofka in maaragtaayey ama diya laga qaato ama la cafiyo, hadduusan qof mujrima oo in la dilaa maslaxa ku jirta ayan ahayn. Ilaa waxaa dhici karta qof saalix oo iska suubanaa in shaydaan uu wax ku sababo oo qof Ilahay maarata uu ku sababo. Marka qofka noocaas oo kaleeta macnaha waxa in la baaqi yeelo oo diya laga qaato ama maaragta la cafiyo. Alle wuxuu leeyahay marka, faman cufiya lahu min akhiih, qofkii loo cafiyo wax ka mida diyadii walaalkiis ama demkiisii waxuun ka mida haddii loo cafiyo qofkaas, laba arrimoodba waa la faray. Awliyaa-ulmaqtuulkiina fariin baa la siiyey haddii ay saa dhacdo oo nimankii macnaa dadkii awliyaa-ulmaqtuulka ahaa qofkan la dilay ciddii weliga u ahayd hadday cafisay, wuxuun ku cafisay oo diyadii ay ka cafisay, maxaa jeeda, qisaastii kulligan ka cafisay ama diyadii wax ka mida ku cafiyeen waaye, ama diyadii oo kaamil yidhahna si oo qisaastii ka cafiyeen, awliyaa-ulmaqtuulkii qofkan la dilay awliyadiisa maxaa la amray? Fatibaacun bilmacruuf, inaad si wanaagsan qofka u raacdaanoo aydan macnaha hadal dambe ka daba keenin, waryaa waatan waagu ku cafinay iyo nin baa naga dishay iyo wax dambe maaragtay hadal xumo ah inaan qofkii laga dabageyn mar haddaa cafideen. Saasaa la amray. Qofkii la cafiyena waxaa la amray wa adaaun ilayhi biixsaan. Mar haddii niyo wax lagaa cafiyey, diyadii qayb lagaa cafiyey ama qisaastii lagaa cafiyey, si wanaagsan u gudo. Dadka iyagaa ha meermeerin wixii ay macnaha ay kugu lahaayeen, maadaama ay cafisba kuu fidiyeen, si wanaagsan oo islaamku siduu ku amray ah u gudo oo dadkii ha meermeerin, adigoo awoodi kara inaad markaa xaqii u gudato weeyaan ay kugu lahaayeen. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay dalika takhfiifun min rabbikum waraxma. Sidaa in laydiin sameeyey waa naxariis laydiin naxariista iyo fudaydin. Maxaa yeelay diimihii inaga horreeyey sidaa ma ahayn oo inagii soo sheeganayo. Yuhuud waxaa waajib ahaan jiray inuu maaragtay la isu qisaaso labada qof, wax kale ma bannaanayn. Ma ujeedaa? Towraad, Injiil oo Nasaarana waxaa macnaa waajib ahayd in qofka waa maxayaan ay laba qolba waa la sheegay inay cafiyaan maya inay diya qaataan, labada waa la sheegay. Waaye waxa dhexeeya macnaa dhexdhexaada ma jirin. Marka innaga khiyaarkaas la ina siiyey oo maaragtayay, ma ujeedaa, qofku hadduu rabana uu cafin karo, hadduu rabana diyo qaadan karo, hadduu rabana qisaasan karo, saddexdiiba khiyaar siman ay tahay. Alle wuxuu leeyahay arrinkaas waa maxay? Waa takhfiif min rabbikum waraxma, waa fudaydin Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka fudaydiyey culayskaa ummadii hore ka jiray iyo naxariista idin naxariistay. Intaa kabacdi marka Alle wuxuu leeyahay qofkii xadgudub sameeya oo xadgudub sameeya, awliyaalmaqtuulka xaggoodana waa ka iman karaa, oo qofkii markii ay cafiyeen ama diye ay ka qaateen hadday dib u dilaan, haddii dib loo dilo qofkaas waa ictidaa min rabbikum, qofkaana waa in isaga la qisaasaa. Qofka markaad awliyaa-ulmaqtuulow, mar haddaad qofkii ama cafideen ama diye ka qaadateen, wax idinka dambeeyey ictidaaya qofkii dib dambe inaad ugu xadgudubtaan ma bannaana.
Waayahay, kii diyada lagu lahaana isaguna xadgudub looma ogolo oo inuu diyadii diido markii la cafiyey oo diya lagu yeesho uu diyadii diido, ama saan sheegaynay warwareejin uu sameeyo, maxay noqonaysaa? Ictidaa, waa xadgudub. Saa darteed Alle wuxuu leeyay ciddii xadgudub samaysa axkaamta aanu idiin sheegaynay ka gadaal, falahu cadaabun aliim. Qofkaasi wuxuu leeyahay cadaab xanuun badan oo xanuujiya ayuu markaa yeelanaya qofkii xadgudub la yimaadaa. Alle wuxuu leeyahay qisaastii waxaa idinku sugan nolol haddii aad tihiin waxa weeye ulul albaab, dad caqli u saaxiiba, isla markaana lacallakum tattaquun, waxaa mudantiin Alla inaad ka baqdaan. Oo qisaastii nololba idinku sugan oo labadiiba waa la dilay, kii la dilayna hore, kii wax dilana hore wuxuu dilay, isagiina waa laga dabageeyey. Sidee bay nolol inoogu sugan tahay? Labadiiba israaceen. Waxay inoogu sugan tahay qofkan muctadiga ee xadgudbay, ilaa qisaastu hadda waxay ka waajibtaa, ogow, waa dilka camdiga. Amaa dilku hadduu yahay shibhulcamdi ama haddii uu yahay khata, qisaasi kama waajibto, qisaasi kama waajibto. Macnaha waaye cudwaan waxaa weeye camdi oo ah waxaa weeyaan ulakac iyo cudwaan oo collaytan ah, labadaas markii laga helo ayaa dilku camdi u noqonaya. Marka Alle wuxuu leeyahay nolol baa idinku suganoo haddii aan la dilin qaatilkii, waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan markii la dilay baan ujeeda, markii qaatilkii la dilo zajri baa ugu sugan cid kasta oo ku haminaysay inay wax dilaan, inay wax dilaan. Saa darteed waxaa badbaadaya kow kii ku hamiyey inuu wax dilo waa badbaadaya, ila haddii wax dilo waa la dili lahaaye. Kii ugu haminayay inuu dilana waa badbaadaya, ila wuxuu garanaya oo dareemaya isaga la dili doone. Marka in badan oo kale oo bulshadii ah baa in la dilo ninkan qaatilka ah ku badbaadaysa. Saa darteed baa Alle muxuu yidhi? Walakum fi lqisaasi xayaatun. Haa, waxaa idinku sugan maaragtaayey nolol. Amaa haddii kii wax dilaba la sii daayo oo waxa weeye faraha laga qaado, dee nin walba muxuu dilaya, waa ku dhiiranaya wey. Marka qisaastii in la fuliyo oo noocaa loo sameeyo haddii ay dee la fiiriyo dee waa maxay? Mar baa jirta in qisaasta la fuliyaa oo qofkan aanba la cafin ay xoog badanayso. Waa markii haddii dilku uu faraha uu ka baxo, hadda sida Soomaaliya mararka qaarkood ka jirta oo kale, qisaasta in la fuliyo taasaa maslaxadu ku jirtaa. Sajran si macnaa loogu sameeyo dada kan maaragtaayey dilka maadaama uu batay oo farihii uu ka baxay. Mararna waxaa laga yaaba maslaxaddu inay ku jirto, saan sheegaynay, in la cafiyo qofkii ama diya laga qaato ama la iska daayo, maadaama wax dee markaa tirtirsiinaya qofkan qisaas in lagu fuliyaa ayan jirin. Macnaha hadda duruufta iyo xaaladda la fiirinaya qofka marka imaamkahina markaa sidii ama muftigaahi marka waxa weeye sidii maslaxa ku jirto dadka inuu fadwooda u sheego ama imaamkii uu fuliyo marka ayaa looga baahanaya wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina alqisaas, qisaas baa la waajibiyey. Qisaastu waxay leedahay afar shardi. Haddii shuruuddan mid la waayo qisaastu fuli mayso bay culimadu leeyihin. Horta qisaastu laba qaybsamaysa sharciga: qisaas nafta naf loo qisaasa ah iyo qisaas daraf in daraf, macnaha xubin in xubin loo qisaas ah. Meeshan Alle qisaasta kaga warramaya waa qisaastii nafta. Amaa qisaasta in xubnaha la isu jaro oo la isu qisaaso halkan Alle kagama warramin. Waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati Almaa'ida: wakatabnaa calayhim ana nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna. Halkaasaan ugu tegi doonaa. Halkan marka waxaa lagaga warramaya waa qisaasu nafsi. Afar shardi bay leedahay ayay culimmadu leeyihiin. Waa yahay, qofkan la qisaasayo ee qof dilay waa inuu mukallaf yahay. Mukallaf laba shardi baa ku wada jiraoo caaqil baaqila waa inuu yahay qofka wax dilay. Ama hadduusan mukallaf ahayn oo waa saqiir ama waa majnuuno, caqligiisii ma joogin markuu wax dilayay oo waa waallaa, hadduu rabo gadaal haba ka miyirsadeeye ama gadaal ha ka qaangaareeye, wakhtigii ee uu dilka kani ka dhacay mukallaf ma ahayn, qisaas lagu fulin maayo. Maxaa yeelay qasdi ma leh. Ilaa waxaan ku idhi haddeer waataan ku idhi marka qatligu uu camdi noqonayo waa in la helaa laba shardi: alqasdi waalcudwaan. Qofka kani qofkan ulakac iyo qasdi waa inuu u dilay, collaytanna waa inuu jiray. Marka takliif waa in la helaayo qofka qisaasta lagu filinaya waa inuu caaqil baaqilaya markuu wax dilayay. Haddii labadaa la waayo laguma fulin karo. Waayahay, labo, qofkan qaatilka ee wax dilay Kan dilay ee maqtuulka asal waa inuusan ahayn oo waalid waa inuusan ahayn, aabe iyo hooyo, aabe iyo awoowa wain calaa haba sarreeyana waa inuusan ahayn. Maxaa yeelay aabbaha iyo hooyadu waladkooda adduunka inuu yimi iyagaa sabab u ahaa. Marka isagu sabab uma noqon karo in isaga adduunka iyaga laga kaxayo. Saasay ku celinaya culimmadu. Marka waa in qofka asalkaay, nabiguna waaba sheegay diba, laa yuqtalu alwaalid waladihi, waa xadiis weeyaan. Nabiguna leeyahay waalidka waladkiisa loo dili maayo. Marka qofkan qaatilka ee wax dilay waa inuusan waalid u ahayn qofka maqtuulka uu dilay. Amaa haddii waalidku uu waladkiisa dilo, laa yuqtas, looma qisaasayo. Tacsiir ma leeyahay? Haa. Diya ma laga raba? Waa meesheeda, laakiin qatli maya, in loo qisaasayo maya. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, qofkan maqtuulka ee la dilay macsuumu dam waa inuu ahaa, qof dhiiggiisa la ilaaliyay, shareecada islaamku ilaalisay. Murtad oo kaleeto ma ujeedaa, haddii uu dilo, kaafir haddii uu dilo, looma qisaasayo. Waa yahay. Shardiga afraad waa inay isu dhigmaan, mukaafa waa inay yihiin qaatilka iyo maqtuulku. Ama haddii uu qofkan maqtuulkaahi ka darajo hooseeyey qofka kan qaatilkaa, maya, sida addoon buu ahaa maqtuulku, kan la dilay addoon weeye, kan wax dilana waa xor, loo qisaasi mayo. Afartaa shardi markii la helo ayay qisaastu ay fulaysaa, ayay fuqahadu leeyihin weeyaan. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba waa la waajibiyey calaykum dushiina alqisaasu fi lqatla, dilkii weeyaan. Alxoru qofkii xorta ahaa bilxori ay yuqtalu bilxor, xorkii baa loo dilaya, walcabdu addoonkiina bilcabdi baa loo dilaya, walunthaa tii dhadigeydna bilunthaa baa loo digaya. Faman marka kii cufiya la cafiye lahu manka min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa haddii loo cafiye shay-un wax, shay-un wax waxaa laga qaadanaya dadkii awliya oo maqtuulka ahaa mid ka midihi hadduu yidhaahdo waan cafiyey anigu qofka qaatilka ahaa, intii kalena yidhahdo waa qisaasanaynaa, qisaasta waa dhacaysa. Waxaa laga qaadaya laftiga kan shay-un, maxaa yeelay waa nakira fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Macnaa isimka nakiradahi hadduu ay ku yimaado macnaa bacda shardi, ile faman mawjeeda waa shardi ah, waxay faa'iidaysaa cumuum. Marka haddii mid ka mid uu yidhaahdo anigu diyadeydii wax ka mida xataa baan cafiyey, dhammaan qofkaas qisaastii way ka dhacday. Maxaa yeelay qisaastu ma qaybsanto. Anna waan dilanaya, anna diyaan qaadanaya, hee qofkii ma u qaybsami karaa? Jawaabtu waa maya. Saa darteed qof ka mid hadduu cafiyo oo yidhaa anigu waxaa ninka waan cafiyey qofka wax iga dilay, qisaastii waa ay dhacday. Dhammaan intii kaletana waxaa ku waajibaysa inay diyo qaataan, inay diyo qaataan. Faitibaacun baa ahaaday qofkii markaa wax cafiyey inuu raaco bilmacruufi, wanaag ku raaco kii uu cafiyey, wa aadaa'un baa isagana ku ahaaday kii la cafiyey ilayhi ilaa awliyaa lmaqtuul biixsaanin, wanaag marka uu ugu gudo waxay ku yeesheen. Dalika arrinkaasi takhfiifun waa fudaydin min rabbikum, rabbigeen xaggiisa ka ahaaday, waraxmatu naxariis. Faman ictadaa marka qofkii xadgudba bacda dalika intaa ka gadaal, falahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan weeyaan. Walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi, qisaastii, xayaatu nolol, yaa ulul albaab. Amaa adraafta insha Allahu tacaala iyo shuruuddeeda iyo sida la isugu qisaasayo, aayadda amaa'ida markaynu gaaro insha Allahu tacaala ayaynu ka warrami doonaa. Oo shuruuddana waa loo shardi, afartan shardi hadda aynu sheegnay, saddex shardi oo kalena waa loogu darayaa fii xiinaha insha Allahu tacala baynu sheegi doonaa haddii alag. Lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin marka Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdaan weeyaan. Kutiba waa la waajibiyey calaykum korkiina idaa xadara hadduu yimaado axadukum ruuxin almowta dhimashadii in taraka hadduu ka tago khayran xoolo, alwasiyatu baa la waajibiyey weeyaan dardaaran lilwaalidayna loo dardaarmo iyo walaqrabiina qaraabadii bilmacruufi loogu dardaarmo, xaqan xaalay tahay weeyaan cala almuttaqiina kuwii Alla ka baqaya. Faman bedelahu marka qofkii bedela bacda maa samicahu wuxuu maqlay ka gadaal oo dardaaranaha, fainamaa ismuhu kaa dembigiisu wuxuu ahaaday, fainamaa ismuhu dembigiisu wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii buu ahaanaya yubadiluunahu dardaaranka bedelaya. In Allaha ilaahayna samiicun waa midkii maqal badan, caliiman marka cilmi badan weeyaan. Faman marka qofkii khaafa ka baqay waaye min muusin mid markaa maujeedaa dardaarmaya janafan markaa waxa weeyaan jawr aw isman ama dembi oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, falaa isma calayh, kaa dembi dushiisa ma ahan. In Allaha ilaahayna hafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo raxiimun naxariista weeyaan. Alle wuxuu leeyahay mar kale waxaa laydinku waajibiyey. Aayaddan culimmadu waxay yidhahdaan waa macnaha way waa mansuukho, waa la nasakhay, oo waxaa nasakhay aayaat lmawaariid, aayaadka ka warramaya dhaxalka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba dhaxalka wuxuu leeyahay uu ku sheegay, aayaadkaasaa nasakhay. Alle wuxuu leeyahay marka markii hore waxay ahaan jirtay Qofkiin haddii uu Alla leeyahay geeridii ku timaado, xoolana ay joogaan, inuu dardaarmaho labada waalid marka uu dardaarmo wax iyo qaraabadii. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, aayaddu saaniba muxkam ku tahay, aayaddu sidan hadda ay tahay ayay muxkam ku tahayoo labada waalidoo loo dardaarmaya. Ila xadiis baa jiray, soo ma ahayn? Laa wasiyata liwaaritin. Nebigu saasuu leeyahay, qof wax dhexlaaya looma dardaarmi karo. Dee aabbahana waa ku dhexlaya, labada macnaa waalidna waa ku dhexlayaan mar walba. Ila soo ma ogid warasada lix qof oo ka midihi weligood ma dhacaan, weligood ma dhaxalka waxay ku yeelanaya, laakiin lixdu mar isu iman karaan, shan ba isu iman karaan. Waa labada waalid, aabbaha iyo hooyada, iyo wiilka iyo gabadha, iyo sawjka iyo sawjadu. Lixdaa qof dhaxalka weligood kama qadaan hadduusan maanic ku qubin, dee mawaanic dhis hadduusan ku qubin, inay ama qaatil noqdeen ama riqi iyo wix la midka ama ikhtilaafu diin. Laakiin lixdu isuma iman karaanoo dee labadii isqabay laasim mid baa dhimanaya, laakiin shanta kale joogi kara. Marka Alle wuxuu leeyahay, marka nebigu wuxuu yidhi dadka marka waariska ee maaragtayay dhaxalkiisa Ilaahay sheegay wasiyo male iyo dardaaran. Marka maadaama xadiiskaasi uu jiro oo saa loo nasakhay, ayadda waa mansuuq bay culimada leeyihin. Ragna waxay maysaan waa ku shaqaynaysaayo aayaddu mansuuq maaha oo labadii waalid markii ayan waaris ahaynoo masalan labadaadii waalid waa addoommo, adigana xor baa tahay, waadna dhimatay, geeridii baa kugu timi, ku dhexli maayaan oo dhaxal usoo joogsamayaan maadaama ay addoommo yihiin. Ama waaba gaalo labadii waalid, adna muslim baa tahay, ku dhexli maayaan. Markaasoo kaleeto ixsaan loo sameeyaho loo dardaarmaho uu yidhaahdo war labadeedii waalid waxaasay leeyihiin, ma ujeedaayey, waa bannaan tahay. Marka labada qowlba ayaddu waa muxkam iyo waa mansuukh labadaba markaa waa la yidhi wey. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo kale ka warramayaa wasiyadii ahe. Marka wasiyadaa iyadaa haddii qof saa u dardaarmay, qofkii maqlay maxaa la rabaa? Sidii uu maqlay inuu usoo gudbiyo. Amaa qofku haddii uu bedelo wixii qofkii dardaarmay uu ka maqlay oo maaragta waxa weeyaan dardaarankii qofka uu wax ka bedelo, fa inamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna, dambigooda ayaa iskale qofkaa bedelay ayaa iskale wey. Ilahayna waa samiic oo waa idin maqlayaa. Markii aad dhegaysanayseen qowlka markaa wasiyaha waa caliim oo waa ogyahay haddaad bedesheen wixii aad bedesheen weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka haddiiba ay dhacdo qofkii dardaarmayey, qofkii dhegaysanayey baa wuxuu ka dareemay ama uu ku ogaaday waxa uu dardaarmayaa inay khaldan yihiin oo dembi ay yihiin, qofkaas oo kale marka isaga inuu wixii uu maqlay uu toosiyo oo saxo oy war waxaana dardaarmaysa waxaana ka khaldanay sax, kaasoo kaleeto dembi maahaano, bal waa maxay? Waa sida loo baahan yahay, waa sida loo baahan yahay. Ila wasiyadu iska wax iska furan maahe, shuruud bay leedahay shariica islaamka. Qofka waa maxay? Nebigu muxuu sheegay? Wixii uu ka tegey saddex meelood meel ka badan qofku ma dardaarmi karo. Haddii uu dardaarmana waa la burinayaa, allaahuma awliyadii dhaxalka iskalaad inay ogolaadaan mooyaane, inay ogolaadaan mooyaane. Wixii haddii ay wada qaangaar yihiin, haddii marka xoolihii kala bar uu iska dardaarmay, haddii dadkii dhexlayaasha ay qaangaar wada yihiin, may aabaya aabbaha iyo wixii dardaarmay waa deynayna, waa la deyni karaa markaa. Ama mid ka mid haddii maya anigu ma ogoli, waa la burinaya. Kutiba waa la waajibiyey calaykum dushiina idaa xadara hadduu yimaado axadukum ruuxin almowtu dhimashada hadday u timaado, in taraka qofkaasi hadduu ka tago khayran xoolo, khayrka xoolaha loo jeeda, alwasiyatu baa lagu waajibiyey lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmo, iyo walaqrabiina qaraabadii bilmacruufi loogu dardaarmo, xaqan xaalatay arrinkaasi cala almuttaqiina kuwa Alla ka baqaya. Marka faman badalahu qofkii bedela bacda maa samicahu markuu maqlay ka gadaal dardaarankii, fainamaa ismuhu kaa dembigiisu wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii hee yubadiluunahu bedelaya markaa dardaaranka weeyaan. In Allaha ilaahina samiicun mid maqal badan weeyaan lijamiici maa yuqaal, caliimun cilmi badan weeyaan lijamiici maa yufcal wax kastoo la samaynayo. Faman khaafa marka qofkii baqay min muusin uga baqay qof dardaarmaya janafan jawr ow isman dembi oo fa aslaxa markaa isagu suubiyo hagaajiya baynahum dhexdooda, falaa isma calayhi kaa dambi dushiisa ma ahan. In Allaha ilaahayna kafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxima naxariista weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu soon, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tattaquuna Alle inaad ka baqdaan. Ayaaman ayaaman baa la waajibiyey, waayahay macduudaatin tirsan. Famanka marka qofkii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan ow calaa safarin safar dushii ku sugan, faciddatun oo fa afdara markaa afura, fa calayhi ciddatu ayaamin ukhar, fa calayhi kaa dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tirsi weeyaan min ayaamin ukhar maalmo kale uu tirsado weeyaan. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yutiiquunahu iyagu awoodayey macnaha waxaa weeyaan soonka, fidyatun ba ahaa yutiiquunahu awoodayey dheh.
Fidyatun ba ahaatay waaye acaamu miskiini, fidyatun ba ahaatay acaamu miskiin, miskiin marka ay quudiyaan. Faman tadaawaca, qofkii sameeya khayran khayr weeyaan, fahuwa isaga ee samaynta khayrka khayran lahu markaa u khayr badanoo uu soomo weeyaan. Wa an tasuumuu, inaad soontaanna ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa markaa wax garanaya weeyaan. Alle wuxuu ka warramayaa soonkii. Wuxuu leeyahay dadkii Alle rumeeyey, waxaa laydinku waajibiyey bisha soon. Berigii hore soonku 30kan beri hadda aynu soomanahay, maalmahan aynu ku jirraba bishii soom aynu ku jiraaye, markaa waajib ma ahaan jirin, laakiin gadaal ayaa laga waajibiyey weeyaan. Waayay sanadkii labaad ee hijriga ayaa la waajibiyey soonka. Markaa waxa weeyaan 30kan beri ama 29ka beri aynu soomayno weeyaan. Oo waa dagaalkii Beder markay dhacaysay, dagaalkii soonkii ugu horreeyay dadka muslimiinta ay soomanaayeen ayuu ahaa weeyaan, dagaalkii Beder markuu dhacay. Marka Alle wuxuu leeyahay sidii ummadeeda ka horreeyey, laba xikmadood halka waa lagu sheegay, saddexba waa lagu sheegay: soonkii inuu waajib yahay oo kutiba baa Ilahi subxana wa tacaala ka cabiray. Laba, ummadii naga horreeyey in ay soomi jireenoo ma ujeedaa soonka innaga aan layna ku bilaaban, oo ummadii naga horreeyena soon waajib ay soomi jireen. Saddex, cilladda layna ku waajibiyey lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay subxana wa tacaala ka baqdaanoo soonku idiin ziyaadiyo Alla ka baq subxaana wa tacaala. Saddexda arrimoodba aayadda waa lagu sheegay. Waayo marka saan ognahay, macnaa bisha Ramadaan dee bili bay ka fadli badan tahay, way noo soo socotaa oo bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey inay tahay. Fadliga noocaasna waxaa loo dhex dhigay addoommaha in lagu dallacsiiyo. Marka qofku bilihii hore sidaad ahaan jirtay si ka bedelan inuu qofku bishii Ramadaan noqdo oo uu faa'iido iyo taqwo iyo alla kacabsi badan la yimaado waa lagama maarmaan. Isla markaana waa maxay? Ilaahay wuxuu inala rabaa mar walba inaan kor u soconno. Bishii Ramadaan markaan ka fiicna bilihii hore waa inaynan hoos u laaban oo halkii aynu ku haynaa. Ramadaan dambaa yimid, kor u sii soco, kor u sii soco. Weligaa marka Alla ka baqaado waa inuu waa maxay cabsidaadu waa inay kor u sii socotaa oo sanad walba iyo sanadkii hore halkii aad joogtay meel ka sarraysa waa inay usii socotaa wey. Ee keliya macnadu ma aha bisha Ramadaan keliya Ilaahay ka baqa oo bilihii kale marka waa maxay baqdintii Alle iyo Alla kacabsigii meesha ha ku dhammaado. Ee waxaa loo jeedaa sanad walba sanadkii hore Alla ka baqaagii waa inuu kasii fiican yahayoo halkii meel ka sarraysa aad u sii socotaa, si mar walba iyo sanad walba darajo maarata iyo marka Alla kacabsi dheeraadii uu markaa kugu kordho weeyaan. Alle wuxuu leeyahay maalmo tirsan baa laydinka rabaa weeyaan. Marka qofkii isagu laakiin mariida ama musaafira oo xanuunsan, qofkii xanuunsan ama musaafira ha iska afuro, Ilaahay waa qafuur raxiim. Maalmo kale markaa hee ha soo tirsado weeyaan, ha soo tirsado waayahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidya. Halka aayadda laba tafsiir baa ku jira. Aayaddu waa mansuukhoo berigii hore waxay ahaan jirtay khiyaar qofku inuu iska soomo iyo inuu cid afuriyo, hal miskiin maalin kasta inuu afuriyo, khiyaar bay ahaan jirtay, ilaa ay timi qowluhu tacaala faman shahida minkum shahra falyasum. Waa yahay, kaas waa tafsiir. Iyo in la maya aayaddu waa muxkamo, yutiiquunahu fidyatu weli waa baaqi oo dadkii shaybka ahaa oo marka waa maxay qofkii gaboobay oo isagu marka aan awoodi karaynin inuu markaa bixiyo, cafan, inuu soomo ayaa fidyada laga rabaa. Wakadalika haweentii murdicada ahayd oo nuujinaysay, haweentii uurka lahayd, kuwaasi ayadu baaqtay labadaba markaa waa layihi. Waayo Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu soon, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum markaa waxaa mudan tihiin tattaquuna Alle inaad ka baqdaan. Ayaaman marka ayaaman darafka xagee lagu tacalujinaya? Siyaamkana waa bannaan tahay, kutibana waa bannaan tahay, labadaba in lagu tacallujiyo oo aan idhaahno waa maxay ayaaman ay kutiba waxaa laydinku waajibiyey ayaaman, ama ayaaman ay siyaamu ayaamin, ayaama soonkooda laydinku waajibiyey weeyaan. Macduudaatin markaa tirsan weeyaan. Faman marka qofkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka madaya mariidan mid xanuunsan xaaluu yahay, aw calaa safarin markaa mid safar ku sugan uu yahay, fa ciddatun oo fa afdara markaa afura. In la soo qadaraa waxa weeyaan markaa arrinkaasi waa sax, maxaa yeelay dee ruuxii musaafirka ahaa inuu markaa soomana waa u bannaan tahayoo hadhowdii soon kale lagama rabo, inuu afurana waa u bannaan tahay. Marka uu soo qallaynayo oo maalmo kale tirsanaya waa goorma? Dee waa markuu afuro. Marka waxay leeyihin halka in mar la qadaraa marka waxa weeyaan ayaa tafsiirku sax ku noqonaya. Waaye aw calaa safarin faciddatu oo fa afdara markaa afuray Faciddatun baa ahaatay dushiisa tirsi min ayaamin ukhraa, maalmo kale uu tirsado weeyaan. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahday yutiiquunahu awoodayey waa yahay fidyatu tacaamin acaam, fidyatun baa ahaaday fidyo iyo markaa waxa weeye furasho isku furtaan, tacaamu miskiinin, miskiin inay quudiyaano, nisfu saacin cunto ah, hal saac barkii ayuu siinaya, macnaha weeyaan maalin kasta way cunto ah ayuu siinaya. Faman tadawaca, marka qofkii sameeya khayran wanaag, fa huwa samayntaa khayrku ayaa khayrun lahu khayr badan. Alle wuxuu yidhi hadda wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad cuntadii bixisaan iyo inaad afurtaan ee soontaanna maxaa khayr badan? Wa an tasuumuu, inaad soontaan baana khayrun lakum idin khayr badan weeyaan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Shahru ramadaana, ramadaanka bisha la yidhahda, alladii kii weeyaan unzila la soo dejiyey fiihi bisha dhexdeeda alqur'aanu qur-aanka, hudan xaalo iyo hanuun linaasi dadka hanuun yahay, wabayinaatin xaalo iyo xujooyin cadcad waaye, iyo min alhuda hanuun ka ahaaday, iyo walfurqaana kala geyn xaqi iyo baadilka uu kala geynayo. Marka faman shahida, qofkii goobjoog noqda, minkum xaalo idinka idin ka mid yahay shahra bisha, falyasumhu kaasi ha soomo weeyaan. Waman qofkii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsan, ow calaa safarin ku sugnaaday safar, fa afdara markaa isagu afuray, faciddatun baa ahaaday tirsi uu tirsanayo min ayaamin ukhra maalmo kaleeto. Yuriidu allaahu alle wuxuu idinla doonaya bikum idinka alyusra fudayd weeyaan waayo, walaa yuriidu dooni maayo bikum idinka alcusra culays markaa wax weeye adayg idinla dooni maayo weeyaan. Walitukmiluu weeyaan idinla doonaya inaad dhammaystirtaan alciddata tiradii weeyaan, oo 30kii macnaa bisha aad buuxisaan ama 29kii weeyaan. Walitukabiruu iyo inaad weydiisaan Allah alle calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniye weeyaan. Walacallakum waxaa mudantihin markaa tashkuruuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad markaa u mahadcelisaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, qur-aanka bishii la soo dejiyey weeyaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay laba soo degid. Qur-aanku laba soo degid buu leeyahay. Tan halka Alle kaga warramayo waa mid iyo suurada aayaadka la mida, oo waa markii laga soo dejiyey qur-aanka lowxul maxfuudka ayaa laga soo qaaday, samaa dunya marka ayaa la keenay iyo beytulciza ayaa la keenay. Marka tan aayaddu ka warramaysa haddeer taas weeye. Ina anzalna ka war ina anzalnaahu fi leylati alqadr, ina anzalnaahu fi leylati almubaaraka. Kulli waa nuzuulka laga soo qaaday lowxul maxfuudka oo beytulciza oo samaa dunya ku yaalla la keenay weeye. Waa qur-aanka oo dhammaystiran, kaa waa nuzuul. In beytulciza uu ka soo degayey oo nebiga sala allah alay slam 23 sano uu ku soo degayey isagoo mufaraqana waa nusuulkiisii labaad wey. Marka wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziilan, kaas ayadaasi ka warramay fii suurati Israana waa 23-kaa sano ee samaau dunya Jibriil intuu ka soo qaadayay nebiga u keenayay. Marka qur-aanku labadaas soo degid ayuu leeyahay. Marka aayaddan iyo aayaadka la midihi kay ka warramayaan waa soo degitaankii qur-aanka laga soo qaaday lowxulmaxfuudka oo la keenay beytulciza fii samaai dunya. Waaya marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka isagoo isku dhan waxaa la soo dejiyey oo lowxulmaxfuudka laga soo qaaday habeen bisha Ramadaan, waliba khaasatan leylat lqadr ya ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey weeyaan. Waayo waxaa loo soo dejiyey waa hanuun dadka iyo kala geyn maaragtay uu kala geynayo qur-aanku xaqii iyo baatilkii, iimaankii iyo shirkigii, daacadii iyo macsiyadii, waxaasoo dhan uu kala geynaya weeyaan. Marka Alle markii dambe muxuu yihi faman shahida minkum shahra falyasum. Waxaa lagu nasakhay oo meesha culimadu leeyihiin markii ahaa in qofku uu fidye bixin karo waa dhammaatayoo mar haddii bishaa goobjoog aad tahay oo xaadirtay ay kuu dhalatay, musaafirna aadan ahayn, mariidna aadan ahayn, waa inaad soontaa waajib weeyaan. Marka amaa qofka musaafirka iyo mariidka isagu waa maxay? Maalmo kale ayuu markaa soo macnaha soo gudan karaa intuu iska afuro wey. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay axkaam badan baa halkaa ku jirta oo dabcan qofku markuu musaafir yahay intee baa qofku musaafir ku noqon karaa? Dayaantii Ramadaan ku dhalanaya axkaam sida inaga waxbaa ka sheekeynay. Innaga cinda ashaaficiya, maadaama inagu Soomaali madhabka Shaafici ku dhaqanno, masaafat alqasri, qofku markii salaada uu gaabinayo marxalatayn iyo wixii ka badan uu gaaro ayuu markaa musaafir yahay oo salaaddii gaabin karaa, soonkana afuri karaa. Culimmadu marka fuqahada way isku khilaafeen, qoloba meel bay ku dhufatay. Arrinkana waxaa keenaya nas saxiixa oo sariixa oo soo degay oo ama qur-aan ama sunno nebi ah Oo odhanaya qofku markuu intaas socdo uu musaafir yahay ma jiro. Marka sida raajixa waxaan leenahay, maadaama uusan naskaas jirin, curfigaa loo celinaya, sida qaacida fiqi ahayd: kula maa lam yuxadid asharcu yuxadid alcurf. Waa qaacida fiqiya. Wax kasta oo shareecadu ayan xadidin waxaa xadidaya loo celinaya curfiga, dhaqanka dadka. Marka waxaan leenahay qofka dhaqanka dadku markii la qofkaasi waa musaafir oo dadku odhanaya hebel hedha wuu safray, safar buu ku jiraa, qofkaasi masaafadu intay rabto ha noqoteeye, qofkaasi waa musaafir, salaadiina waa gaabin karaa, soonkiina wuu afuri karaa. Hada huwa alqowl alraajix cinda alfuqahaa. Waaya, mariidkana dee waa mariidka qofku dee dhibaato uu ku mudanayo, laakiin xanuun iska yar maya oo maaragtay dee qofka aan dhibaato u keenayn ku afuri maayo kaa. Amaa cinda daahiriya niman la yidhahdo, waxay yidhahdeen aayaadka marka laga warramayo qofka musaafirka ah iyo qofka mariidka ah waaba laasim inuu afuro. Hadduu soomo Ilahay ka aqbali maayo. Waa inuu maalmaha afuraa, maalmo kalena soo tirsay. Ile maxaa yidhi? Faciddatu min ayaamin ukhra baa Ilahay yidhi. Maalmo kale waa inuu tirsadaa aan soonkii ahayn. Xanuunka maxay leeyihin? Ciddo yar hadday ku xanuunto, wax yar iska afura, iska cun bay leeyihin. Waa daahiriyada, Ibnu Xasan iyo raggiisa wey. Laakiin sida raajixa dee xanuunka qofka dhibaato u keenayo weeyaan markaa weeyaan. Marka soonkana qofku markuu musaafir yahay inuu soomo iyo inuu afuro yaa raajixa oo xoog badan cinda Shaaficiya? Maxaa xoog badan? Inuu soomo. Maxaa yeele waxay leeyihin qofku dee in deen lagugu yeesho iyo inaan deen lagugu yeelan yaa fiican? Inaan deen lagugu yeelan. Ragna waxay leeyihin may, inuu afuro. Ragna waa kuwa waajibiyeba inuu afuro, waa daahiriyada. Laakiin qowl raajix isu soo duubo waxa waa maxay? Culimadu waxay leeyihin oo dhexdhexaadka ahi, afdaluhumaa aysaruhumaa. Soonka iyo afurka hadba kii kuu fudud ayaa fadli badan. Oo haddii safarka aad ku jirto murux iska yahayo, gaari iyo diyaaradiiba iskaga safraysaayo, gaajo iyo haraad iyo dhibaato iyo midna arki maysid, inaad afurto iyo inaad soonto kee fadli badan? Inaad soonto. Laakiin haddii markaad maaragtay soonto dhibaato inay kaa soo gaarayso oo aad rafaadayso, markaad macnaha waxa weye musaafirka ahaydoo dee nin maaragtay dhulka ku soconayo intaasoo kale jaray aad tahay, maxaa weeye shaqadii aad qabtay inaad qabatana iyo socodkii aad ka taag daraynayso, maxaa kuu fiican markaa oo fadli badan? Inaad afurto, shaqadii aad qabanaysay iyo safarkaagii iyo waxaagii aad qabsato oo dee cuntadii aad cunaysay xoog ku yeelato, maalmo kalena soo tirsato. Marka qaacida maxay tahay? Aysaruhumaa afdaluhumaa. Hadba qofka kalu fudud ayaa hee u fadli badan. Saa ku socda. Waayahay, waman kaana qofkii ahday mariidan mid xanuunsan aw calaa safarin faciddatu oo fa afdara markaa afuray, faciddatu ayaamin ukhra, tirsi maalmo kale ayaa ahday dushiisa, ayaamin ukhra oo kaleeto. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu dooni maayo bikum idinka alcusra culays. Walitukmiluu buu doonaya inaad dhammaystirtaan alciddata tirada bishii inaad buuxisaan weeyaan. Walitukabiruu marka inaad weynaysaan markay bishii dhammaato, waa ciidii weeyaan. Allaha alle calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniya, walacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay subxaana wa tacala una mahad celisaan weeyaan. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommahay canii aniga xaggayga, fa innii anigu qariibun waa dhowahay, ujiibu waan ajiibaya dacwata daaci kan baryaya baryadiisa, idaa dacaanii markuu baryo weeyaan. Falyastajiibuu lii aniga ajiiba awaamirteeda, walyuminuu rumeeya weeyaan bi aniga, lacallahum waxay mudan yihiin marka yarshuduuna inay markaa hanuunaano, jidkii hanuunka marka ay qaadaan ayay mudan yihiin. Waayahay, aayaddan sabab baa loo sheega, mufasiriintu u sheegaan. Nebiga ayaa waxa u yimi yidhaa nin reer baadiyaah, markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Allow, Allaha aan barya aadna leedahay alla baryo rumeeya, ma naga fog yahay waa u dhawaaqnaa, mise waa nagu dhow yahay waa la faqnaa? Markaas aayaddani soo degtay, aayaddan baa soo degtay. Alle wuxuu yidhi: hadday ku weydiiyaan addoommahaygu aniga xaggayga, waxaad ku tidhaahdaa waa dhowahay, fa innii qariib. Xadiiska muxuu ahaa? Ma baryaysaan, laa tadcuuna ghaa'iban walaa asaman, arbicuu alaa anfusikum, hay arbicuu alaa anfusikum, war naftiina u tura. Nabi sal slam naftiina u tura intuu arkay asxaab macnaha ducadii kor ugu qaylinaya, naftiina u tura, Allah aad baryaysaan alle dhegalaana maaha, alle ghaa'ib oo maqanna mahe, arbicuu calaa anfusikum, naftiina u tura wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan waxaad ku tidhahdaa waan dhowahay anigu, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Kuwa markaa ma ujeedaa ibaryaana, hadday ibaryaan waan u dhowahay, waan jiibaya dacwadooda, waan ajiibaya weeyaan. Marka idinku falyastajiibuu lii, aniga iyo ajiiba awaamirteediiyo wixii aan idin faro oo diinaha la imaada. Waayahay, inuu rumeeya. Alle wuxuu leeyahy marka waxay mudan yihiin kuwa sidaa sameeya inay hanuunaano Waddadii xaqayd markay ku hanuunan weye. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahaygu, canii, aniga xaggayga, fa innii anigu qariibun, waan dhowahay, ujiibu, waan ajiibaya, dacwata daaci, kani barya baryadiisa, idaa dacaani, markay baryaan. Shardi laakiin ducadiisu markay oofsato shuruuddii dacwada lagu aqbali jiray. Qofka muslimkaahi hadduu Ilaahay baryo, baryadiisuna ay tahay baryo mutawafir ku ah shuruuddii dacwada lagu aqbali jiray, laa shaka dacwadaas waa mustajaaba. Laakiin shardigeedu ma aha cala duul markiiba wax inaad hesho. Saddex mid weeye. Marka qofku baryada Ilaahay sidii loo rabay u baryo, saddex mid weeye: inuu markiiba Ilaahay ku siiyo, maye in aakhiro laguu dibdhigo oo ajarkeeda iyadoo laguu labalaabay mar dambe aad hesho, maye bele kugu soo socotay iyo musiibo Ilahay inuu kaaga xifdiyo. Saddexdaa mid weeye. Laakiin ducada muslimka haddii ay oofsato shuruuddii laga rabay ee sidan Alla sheegayo ee innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, Ilahay wuu aqbalaya, laa shaka. Laakiin waa inay shuruuddii oofsataa. Laakiin shardi maaha inaad tidhaahdo markiiba waa inaan helo. Saddexdaa midun bay kuu noqonaysa: ama in markiiba Alla ku siiyo sax oo aad aragto ducadii, ama may in laguu dibdhigaho Ilaahay subxaana wa tacaala kuu kaydiyo, ama maye bele kugu soo socotay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga xijaabo. Wey waayo weliba u fiirso, markii aayaadkii soonka laga soo warramay ayaa aayaadka ducada la daba dhigay. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Dee soonka ducada hala baryo, hala badiyo. Marka waynu soomanahaye, soonka dacwada iyo baryada aynu badino, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu maaragtay gacmaha u dhiganno, isu bihinbihinno, oo Ilaahay subxaana wa tacala aynu waxa weeyaan aynu tuugno in badan weeye, waa inaga aqbalaya dacwada weeyaan. Falyastajiibuu lii, aniga hay rumeeyeen, walyu'minuu, hay ajiibeen oo waxii aan amrayo hay ajiibeen, ha sameeyeen, walyu'minuu bii, aniga hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, marka inay hanuunayaan baan shaki ku jirino ay mudan yihiin weeyaan. Uxilla, waxaa la xalaaliyey, lakum, idinka laidin xalaaliyey, leylata siyaami, habeenkii soomka, alrafathu, mucaamaladii iyo galmadii, ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna. Hunna, haweenku, libaasun lakum, dhar bay idin yihiin, wa antum, idinkuna haweenkii ragow, libaasun lahunna, dhar baad u tihiin weeyaan. Calima Allaahu, Alla wuxuu ogaaday cilmi duhuur, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaamaya anfusakum, naftiinna, fataaba, markaa wuu toobad aqbalay, calaykum, dushiinna, oo wacafa, wuu iska keen cafiyey, cakum, xaggiinna. Fal'aana, marka hadda, baashiruuhunna, hala mubaasharoodeen raggii waxa weeyaan macnaha haweenkoodii, wabtaquu, dalba weeyaan, maa kataba Allahu, wixii Alla uu waajibiyey, lakum, idinka weeyaan. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum, idinka, alkhaydu alabyadu, liilanka cadi, min alkhayd alaswadi, liilanka madow weeyaan, min alfajri, aroorta xaggeeda ka ahaaday. Uma atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila leyli, habeenka laga gaarayo. Walaa tubaashiruuhunna, hala mubaashiruunana, walxaal haweenkii macnaa ragow, walxaal antum idinkuna aad tihiin caakifuuna, kuwo ictikaafsan, fi lmasaajidi, masaajidii. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii weeyaane, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika, sida aan ka soo warrannay ee hadda axkaamta ayaa yubayin Allahu, Alla caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, linaasi, dadka uu caddaynaya, lacalahum, marka waxay mudan yihiin dadkii, yattaquuna, Alla inay ka baqaan wey. Axkaamta siyaamka laga warramaya halkan Alla wuxuu kaga warramayaa muftiraatu siyaam ee muttafaq cinda alfuqahaa, waxyaabaha soonka buriya ee markaa fuqahaduna dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin inay yihiin muftiraatu siyaam. Waxaa kaloo laga warramaya iyadana qayb ka mid ah axkaamta ictikaafka uu leeyahayna waa laga warramaya. Waayo Alle wuxuu leeyahay, waxaa laydin xalaaleeyey horta soon maaragtay habeenkii soonka haweenkeennii. Berigii hore soonka awaa'ilkiisa markii la waajib yeelay waxay ahaan jirtay qofku markii xilliga afurka la gaaro kadib haddii uu seexdo, bacda riwaayad, ama may cisho uu tukado, cunto iyo cabbitaan iyo reerkiisa inuu u galmoodo midna uma bannaanaan jirin. Marka sabab bay u sheegaan mufasiriinta qayb ka mida aayadda. Waxay yidhahdeen saxaabi la odhan jiray Qays ibnu Dabur Alansaari, saxaabi reer Ansaareed ahaa oo Qays ibnu Dabura la odhan jiray ayaa xilligaas hore oo soonku nooca ahaan jiray maalin buu shaqo tegay, beer buu lahaa, beertiis buu ka soo shaqeeyey, maalinka o dhan buu beertii fagayay oo waxa way ka shaqeynayay. Dee beeraha shaqadooda xoogaa ragga beerada waa garanayaan, ma sahlan, aad bay hol badan tahay in beerta la faago, la waraabiyo, la baaqbaaqo, cawska laga jaro, wax sahlan maaha. Marka maqribkii goorteed buu gurigiisa yimi, haweentiis waa la hadlay, wax la cuna ma haysaa? Mayay tiri, laakiin bal waxba ku baalagelaya. Dadku marka haynta waa iska yaray. Intii ay wax ku maqnayd ayuu wadaadkii gamay.
Gabadhii baa timi iyadu wax sida, mise ninka waa jiifa. Alla bay tiri, waa ka naxday, waa baraarugay, waa iska soomay. Maalinkii barqadii markay ahayd dambe buu suuxay, baahi iyo haraad. Arrinkii baa nabiga loo sheegay sal ly slam, nabigii gaartay. Aayaddan baa soo degtay markaa in marka Ilaahay subxaana wa tacala arrinkii uu kor qaaday, in ahaa habeenkii marka waxa weye bannaan tahay cunitaankii iyo cabitaankii iyo la macaamilkii haweenka ee maaragtay, ama haweenka raggooda la macaamulo ama raggu haweenkiisa la macaamulo, inay bannaan tahay habeenkii oo dhan. Oo ujeedaa aayadda sababtaas ayay mufasiriintu u sheegaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa laydin xalaaleeyey habeenkii soonka galmadii haweenkiina u galmoonaysan iyo macaamilkiina wey. Maxaa yeelay haweenkiina kama maarantaan, iyaguna idin kama maarmaan. Asluubka Alla ka cabira fiiri: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinkuna dhar baa u tihiin ragga iyo haweenkii, haweenkuna dhar ba idinka idin yihin wey. Oo laba meelood buu iskaga shabahaya. Dee dharku muxuu qariyaa? Cawradaadi. Haweentuna ninka cawrada u qaranaysaa, ninkuna sidoo kale. Labo, dharkaaga kama maarantid, dee ninkuna haween kama maarmo, haweentuna nin kama maaranto. Alinsaanu abiiciyun weeyaan, sida macnaha waxa weeyaan madaniyu fi dabcihi, Ibn Khalduun siduu qoray, alinsaanu madaniyun bitabcihi. Macnaha qofku waa bilshaawi. Qof odhan kara aniga keligay baa nolosha isugu filan oo cidna uma baahni ma dhacdo, ma jirtay. Qof walba oo bini aadamihi cid kale u baahan yahay, isagana waa loo baahan karaa, waa loo baahan yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dhar buu saa uga cabiray, macnaha in la isu yahay weeyaan. Waa yahay, Alle wuxuu leeyahay marka annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Waa arrinkan aan sheegaynaho. Mufasiriintu waxay leeyihiin tanna waxaa loo jeedaa maadaama mar haddii qofku cisho tukado ama hurda ay ka timaado maaragtay inta fiidka hore ah, cuntana aan loo ogolayn, galmana aan loo ogolayn, waxaa dhacday bacda saxaaba inay arrinku ku dhaceen oo naftooda iyo khiyaamada. Waxaa loo jeedaa wixii nahyiga ahaa oo la idiin diiday baad ku dhacdeen. Cumar baa ka mid ah raggii ku dhacay oo wuxuu leeyahay markii aan macnaa cisho tukay bacdigeedii ayaa haweentii ii quruxsanaatay, kadibna haweentii waa barakeeyey. Nebigu marka u sheego yimid saasa sameeyey nebi Allo. Markaas aayaadkani soo degay oo marka iyadana waa maxaa lagu kor qaaday waaye. Marka Alle wuxuu leeyahay wuxuu ogaaday wixii laydin faray oo waajibaadka ahaa inaad mararka qaarkood khilaafaysaanoo nahyigii aad ku dhacdeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala fataaba calaykum wacafa cankum, waa laydinka toobad aqbalay. Wixii aad samayseenna oo khilaaf ahaana, amarka aad khilaafteenna waa laydinka cafiyey. Saas Alle subxana wa tacala leeyahay. Marka haweenkeena la mubaasharooda oo la mucaamalooda waa yahay ilaa waagu ka baryo weeyaan. Wixii Ilaahay idinku qorayna oo carruur inay mar Ilahay idinka siiyana ka dalba weeye. Waayahay, isla markaana cuna oo caba. Marka halka waxaynu ka qaadanay kow, galmadii inay jebinayso. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayd alaswad. Tanna waa tii labaad iyo tii saddexaad oo cunitaan iyo cabitaan camdan qofku waxu cuno wuxu cabay inay markaa iyadana ay soonkii ay jebinayso weeyaan. Saddexdaa waa la isku waafaqsan yahay jamiic alfuqahaa. Amaa wixii ka soo haray khilaaf baa ka jira qaybtood in badan ka mid ah. Wixii intaa ka soo haray in lagu afurayo khilaaf baa ka jira, laakiin saddexdan waa muttafaq jamiic alfuqahaa. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay oo ka warramay axkaamta ictikaafka iyadana. Alle wuxuu leeyahay haweenkii mubaasharaha la samaynina idinkoo masaajidka ictikaafsan. Oo de waa maxay? Qofku markuu ictikaafsan yahay inuu u baxo xaaja insaaniya, bini aadamnimadu waxay keensanayso bes baa loo ogol yahay. Suuli inuu galo, maaragtay, iyo cunto inuu makhaayadda, haddii masaajidka uusan cunto ku helin uu ku ictikaafayay, makhaayadda inuu u baxo oo cunto ka soo cuno, ka soo cabo, soo laabto. Amaa wax kale inaad u baxdoho inuu qofku yidhahdo haweentii baan cabaar la soo baashaalaya, maya, laguma ogola. Marka haddaad ictikaaf ku jirtaan, baashaal haweenkii waa dhammaaday. Masaajidka waxaad uga bixi kartaa oo keliya waa maxay? Xaaja insaaniya, inaad suuli gelaysid, inaad wax soo cunayso, wax soo cabayso bes. Qaraabaan soo siyaarinaya, cid baan soo salaamaya, waxaasoo dhan maya, laguma ogola weeyaan. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami, habeenka soonka waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu jimaaci ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad jimacdaan. Hunna haweenku libaasu dhar bay u yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasu dhar baad u tihiin lahunna iyaga. Calima allaahu, Alle wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiinna, oo nahyiga laydinka reebo la yidhi waxaa cunina haddaad seexataan ama cisho tukataan oo haweenkiina ha u dhowaanina, inaad mararka qaar ku dhacaysaanoo aad arrinkii amarka Ilahay aad macnaa jebinaysaan. Saas weeyaan macnaa takhtaanuuna anfusakum.
Fataaba markaa wuu toobad aqbalay calaykum dushiinna, oo wacafa wuu cafiyey cankum xaggiinna. Fal'aana marka hadda baashiruuhunna, la mubaasharadoo la dhaqma haweenkii weeyaan. Wabtaquu dalba, haweenkii ka dalba, maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinku qorayo carruur saalixa Ilahay idinkaga risaaqo weeyaan. Wakuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhayd alabyadu, liilanka cad. Liilanka cad iyo liilanka madow maxaa loo wadaa? Ilaahay macnaha dun iyo liilan buu ka cabiray. Waa waaga, midna waa madow yahayoo ufuqan dee waagu ka baryo ilaa waagu soo dhowaado waa madow. Haddii waagu soo dhowaadana waxa weeyaan guduud baa imanaya, maaragtay jihada saa isugu ballaarinaya. Marka inta madowgu uu yahay oo wax iftiin iyo guduud iyo caddaan uusan ka soo muuqan jihada qoraxda ka soo baxdo, cuna oo cabba. Laakiin haddii liilankii guduudnaa oo iftiinka uu saa u muuqdo, cuntadii iyo cabbitaankii waa xaaran. Saasaa loo jeedaa. Wakuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaydu alabyadu, liilanka caddi, min alkhayd alaswadi, liilanka markaa madow oo min alfajri, waaga xaggiisa ka ahaaday. Macnaa labada liilan midna waa madow yahay, waa habeen, midna waa cad yahay oo waagii uu soo dhashay. Marka markii waagu soo dhasho, cuntadii iyo cabitaankii joojiya weeyaan. Waayahay. Uma atimuu dhammaystira asiyaama, soonka, ila leyli laga gaarayo. Mar haddii waagii uu caddaado ilaa habeenka laga gaarayo qoraxdu ay dhacdo, soonkii dhammaystira oo wixii muftiraadka ahaa ka dheeraada weeyaan. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii hala mubaasharoonana, macnaha wax mubaashara iyo markaa raaxays hala samaynina, walxaal antum aad tihiin caakifuuna, kuwa ictikaafsan, fi lmasaajidi, masaajidi weeyaan. Tilka taa aan ka soo warrayna marka xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisa weeyaan, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika sidaas kuwan aan hadda idinku soo caddaynay ayaa yubayinu llaahu, Alla caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, linaasi, dadka, lacallahum markaa dadki waxay mudan yihiin yattaquuna, Alla inay ka baaqan weeyaan. Walaa ta'kulu ha cunina amwaalakum, xoolihiinna, baynakum dhexdeena, bilbaadil ha ku cunina, oo watudlu markaa waa maxay aad gaarsiisaan biha xoolihii ila alxukaami, kuwii madaxdaha weeyaan, lita'kuluu markaas ay u cunaan fariiqun kooxo min amwaalinaasi, dadka xoolada ka mida, bilithmi weeyaan, si dembi ay ugu cunaan weeyaan. Wa antum idinkuna taclamuuna, arrinka aad garanaysaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, dadkii buu la hadlayaa, ha cunina weeyaan xoolihiina dhexdiina baatil ha ku cunina, oo qof muslima xoolihiisa si aan sharcigu oggolayn inaad xaddo, inaad khayaanto, inaad maarata wax isu dabamariso, Ilaahay subxana wa tacala kuma oggolaan. Waayahay. Iyo watudluu biha alxukaamna laba macnaba waa la barsiiyey, midaan iskaga gaabsaneeye inaad xukaamtii dadkii ahaa laaluushu siisaan weeyaan, si adiga wax kugu xukumo, si wax kugu xukumo. Sidaana markaa waa maxay ha samaynina weeyaan. Lita'kuluu fariiqan min amwaali naasi bilbaadil wey bilithmi dheh, si aad qayb ka mida dadka xoolahoodii dembi ugu cuntaanoo wax aadan xaq u lahayn oo qof xoolihiisa qaadigii markaa kuu xukumo intaa laaluush siisay, taana ha samaynina weeyaan. Walaa ta'kuluu ha cunanina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdeena bilbaadili, baadil ha ku cunina, oo watudluu marka aad macnaha ay gaaraan u ladaadisaan biha xoolihii ila alxukaami, kuwii markaa madaxdaa weeyaan. Waaya. Lita'kuluu markaa say u cunaan weeyaan fariiqan koox min amwaalina, dadka xoolahooda u cunaan, bilithmi, dembi ugu cunaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna, arrinkaa isaga ah aad garanaysaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka.